Waxaa maanta soo gaareen magaalada Wajeer saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe, kuwaasoo kormeer ku sameynayeen xarumaha ay dowladda hoose countiga Wajeer ugu talagashay caabuqa COVID-19. Waxayna booqdeen xarumaha kala duwan ee dowladda countiga Wajeer u diyaarisay la tacaalidda cudurka coronaviruska.
Waxay u imaadeen inay eegaan, arkaan wixii countiga ay samaysay. Airportka markay ka soo degeen, waxay la kulmeen governorga oo ay meeting la lahaadeen. Kadibna waxay la kulmeen deputy governorga iyo idaaradda caafimaadka. Ay ku kulmeen governor xafiiska governorga boardroomkiisa. Kadibna waxaan tagnay Afya House, meesha annaga aan ka shaqeyna caafimaadka. Waxaana ku wareegnay qoobaha iyo meelaha lagu haya dadka xanuunsan oo COVID-19 qabaan. Sidaad ogsoon tihiinba, countigan 19 qof ilaa hadda laga helay xanuunka COVID-19. 16 way ka bogsoodeen, waana la sii daayay. Laba qof ayaa hadda ilaa hadda lagu hayaa isolationka. Hal qof waxaas ku jira home based isolation, waxa la yidhaha gurigooda lagu hayaa. Laba jeer baas qofkaas negative noqday, hal mar aa u dhimin. Insha Allah waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu ka bogsoodo ayada iyo kuwa kaleba. Halka aan joogno waa meesha aan ugu talagalnay in xanuunka COVID-19 badidiis lagu daaweeyo. Waa meel dhismo ku socoto. Gurigan sii jiri oo hadda jira waxaas qaadaya 38 sariirood. Waxaa ku taala 12 qol. Kuwa la dhisayana waxay qaadi doonaan ilaa 200 oo sariirood. Subcountieskana waxaan ku leenahay isolations. Subcounty kasta waxaa looga baahan yahay ugu yaraan 20 sariirood inay lahaato, maxaa yeelay dadka xanuunkaas ku dhaca lama doonayo in la safriyo. Marka waxyaalaha la baaraya oo laga rabo countiyaalka inay sameeyaan ayay ka mid tahay halka aan maanta joogno.
Dr. Gerard Macharia oo ka socday wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ayaa sheegay in guddiga ay kormeer ku sameynayaan ismaamulada Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer.
So this particular region is cluster 10, which is Mandera, Garissa, and Wajir. And those three counties are the ones that this technical team is visiting. And me, as the team leader, I came here with two of our technical experts. One couldn't come, along with a technical assistance person who is going to be left here working with the county to move along with that assessment. The report that will come out of this exercise will inform both the national government and the county government on what investments need to be made to make the counties ready to respond to potentially what could be an increase in the number of COVID cases. So that's really what the exercise is about. And so today we've gone to three different locations, just looking at what is available in form of the number of beds, in form of the lab capacity, in form of the isolation centers, including this one where we are. And basically that's what we came to do today. So
Maslax Cabdi, NEP TV, magaalada Wajeer.